بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
توحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، fadhigaanu waa fadhigii labaad oon rabno inaan uga hadalno nimankan la yidhaahdo khawaarijta iyo simaadkoora ama sifaadkoora iyo muctaqadkoora. Waxaan si hordhaca usoo sheegnay oo kooban nimanka iyagaahu farqiga u dhexeeya buqaadda iyo iyaga. Waxaan rabnaa inaan maanta aan wax ka taabanno amba fadhigan uga taabanno nimankan ictiqaadkoodu muxuu yahay. Marka inaan dhowr mas'alo oo ku saabsan muctaqadkooda aan tanaawulnaan isku dayayna, insha Allah waxaan ka gaarno Ilahay naga waafajiyo. Nimankaa horta khawaarijtaahu waa niman ku soo dirisiiyey diinka, niman oo wax ku soo daray oo mubtadicaah oo jamaacada muslimiinta ku baxay. Waxaana u daliila xadiidkii subanu uu sheegay calayhi salaatu wassalaam: yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, yamruquuna min addiini muruuqa asahmi min aldamiya. Qur'aankay akrinayaan, qur'aankuna dhaafi maayo gulunguleydooda iyo meelaha nuxuurta, diinka ayay ka baxayaan sidii gamuunku meesha laga gemo uga baxo. Imaam Bukhaari yaa weriyey xadiidkaas. Macnaha say diinka uga baxayaan galab casira ay uga caraabayaan darnaanteeda xadiidku tusihaya. Waxaa ka mid a xadiidkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaquuluuna min khayri qowli lbariya. Waxay dhahayaan, ay deliishanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisay deliishahayaan, qur'aankana way akhrinayaan. Laa yujaawizu xanaajirahum, yamraquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Isku macno. Muslimaa weriyaya xadiidkaas laftiisa. Waxaa ka mid a nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuxsinuuna alqiila, oraahda amba weedhay qurxinayaan, wayusii'uuna alficla, falka iyo ficilkana way xumayhayaan, qur'aankana way akhrinayaan, qur'aanku dhaafi maayo gulungulaygooda, diinka ayay ka baxayaan sidii gamuunku uga baxo qaansada la tuuro uga baxo. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay caleyhi raxmatullah fii Fatxi Ilbaari, markuu xadiidan sharxayo, wuxuu leeyahay: waxaa sumuu bidalika, waxaa loogu magacaabay likhuruujihim can iddiin ay iyo wa khuruujihim calaa khiyaari almuslimiin, muslimiinta khiyaartooda ay ku baxeen, culammada, cuqaasha, madaxda way ku baxaan. Marka bidcadoodu waa mutaqalqilatun fiihim ilaa aqsaa xaddin. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ay soo bixi doono ummaddiisa qoom oo ahlul ahwaa'a oo aan reebi doonin, laa yabqaa minhu cirqun walaa mafsilun ilaa dakhalahu. Macnaha ma jiraayo xidid halbowle amba meel kala bax ilaa waa gelaya. Macnaha cudurka ay qabaan nimankan hawada. Dabaraaniyaa weriyahaya, kabiiru ku yirahaya. Marka nimanka iyagaahu waa niman subanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inay yihiin atbaacu dajaajila, dajaalada amba dajaalka atbaacdiisa inay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a nabigu inuu xadiidku ku sheegay nimanka inaynan dhaafayn, inay soo baxayaan marka ka dambaysa, xataa yakhruju fii ciraadihim addajaalu, ilaa uu dajaal uu soo baxo. Nimanka marka waxaa ka mid a muctaqadkooda iyo bidcada ay la imaadeen in nusuusta ay ku ximbaaraan sharciga calaa gayri muraadiha, wixii Ilaahay rasuulkiis ula jeedeen waxaan ahayn, oo yufasiruunaha biahwaa'ihim, ay ku fasirtaan hawadooda iyo jeebkooda ay kala soo baxaan, ay culammadii waxay ku fasireen aynan ku fasirin. Waxaa xadiidkii yaqra'uuna alqur'aana yaxsabuuna ana lahum wahum calayhim, qur'aankay akhriyahan waxay u maleeyaan qur'aanku inuu iyaga daliil u yahay, bal iyagoo daliil ku yahay, xujo ku yahay. Muslim baa weriyaya xadiidkaas. Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay radi allahu canhu ardaah, magay lamaa qaaluu laa xukma ilaa lilah, marka ila lilah markay dheheen xukun ma jiro ilaa lilah, waa waxyaabay dadka ku gaadaan, ay ku siraan, ay ku dhagraan, ay yidhaahiin anugu kitaabka Ilaahayaan rabnaa on doonayno. Cali wuxuu yidhi: kalimatu xaqin uriida bihaa baatilun. Kitaabka Ilaahay in laysku dhaqaan rabnaa daas ay leeyihiin waa kelimad xaqa, Laakiin baatil aa loola jeeda, dhiig muslim baa lagu banaysanaya. Ibnu Cumar wuxuu ahay inuu u arkaayo shiraara khalqillaah, khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan, khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan inuu yahay inuu u arkaayo nimankaa iyaga oo muslimiinta ku baxay. Wuxuuna yidhi: inahum adlaquu ilaa aayaati illaahi, ay adlaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaar. Muslimiinta ayay ku idlaaqeen aayaad ku soo degay gaalada ku soo degay, fajacaluuha macnaha fajacaluuha cala almu'miniina yeeleen. Akhrajahu albukhaariyu tacliiqan. Ibnu Xajar wuxuu leeyahy fi Fatxi ilbaari: wasalahu Dabariyu fi musnadi Cali min tahdiibi alaathaar. Qultu, waxa wuli wasanaduhu, xadiidku waa sanad saxiixa waaye. Khawaarijtu waxay markay u deliishteen saxaabada inay gaaloobeen, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Marka aayaddaasay deliishteen, say Cuthmaan dhiiggiisa ku bannaysteen, Cali kula dagaalameen, ay dhaheen kitaabka Ilaahay xukunkiisiyaa diideen. Nimankaa iyaga wuxuu dhahay Ibnu Cabaas radia Allahu canhu ardaah: laysa bilkufri aladii yadhabuuna ilayhi, kufriga ay u wadaayaan kufrigaanu ma ahani. Inahu laysa kufran yanqulu can ilmila, kufrigaanu kufri diinka Islaamka ka saaraya oo qofka gaale ka dhigaya ma ahin. Khalaala soo saaray fi sunnati kusoo saaray, Xaakimna Mustadraga kusoo saaray iyo wagayrihima. Nimankaa marka khawaarijta sunnada ayay khilaafeen, Qur'aanku uu faray in la raaco, mu'miniintay gaalaysiiyeen, ku gaalnimo xugmiyeen oo Ilaahay oo Qur'aankiisa ku amray in la xariiriyo. Walihaada ta'awala Sacd ibn Abi Waqaas fiihim: wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqih wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala yufsiduuna fi lardi. Aayaddaas ayuu ku awilay. Wasaaruu waxayna yatatabicuuna almutashaabiha min alqur'aan. Nimanka iyagahu aayaadka Qur'aanka oo mutashaabihaadka iyo nusuusta mutashaabihaadka ayay raacraacaan, asay ay awishaan calaa gayri ta'wiili, inay ku awishaan min gayri macrifatin, iyagoon weliba wax aqoon macnaha aayaadkaas ay leeyihiin oo walaa rusuukha fi lcilmi, xeel dheeri ay cilmiga uu leeyihiin aynan jirin, sunnada Nabiga raacid ay raacayna aynan jirin, muraajaco iyo laabasho ay jamaacada muslimiinta ay u laabayna aynan jirin, ayay Qur'aanka fahamkooda qaasirka oo gaaban oo lunsan ayay Qur'aanka ku aadaan. Waana waxa keenay in ay diinku taxriifiyaan oo axkaamta Ilaahay ay bedelaan. Saas darteed nimankaasu waxay nusuustii waxay ku awileen ta'wiil hayru saa'iqin ah, ta'wiil aan bannaanayn in lagu awilo, miman laysa lahu xaqu ijtihaad wanadaru. Macnaha nimankaan ijtihaadi xaq umale ma gaarin, mujeedaa nusuusta culamadana ma fahmi karaan, mana rabaan in culammada in u daba fadhiistaan, ay nusuusti bartaan, ay kadib diinka Ilaahay bifahmi salaf hadmi oo ay u fahmaan. Laakiin iyaga ayaa jeebkoora iyo hadalka culammadii diideen oo gadaashoora ka tuureen, ayay iyagu jeebkoora kala soo baxeen. Ahlu Sunna waxay leeyihiin marka qof oo ijtihaadka uu ijtihaaday uu u geeyey in bidco uu la yimaado, loogu cudur daari maayo. Ijtihaadkiisa uu ku gefay darteer ajiruu leeyahay lama dhiha maayo. Sababtoo waa maxay? Khawaarijtu bidcaday ku dhaceen waxay aheeday inay ta'wiishteen nusuustii, bannaysteen dhiiggii muslimiinta. Saas darteed loogu cudur daari maayo, sababtoo ta'wiilkoodu waxuu sababay in saxaabadii ou ku baxaan, ay shareecada Islaamku suubano alayhi salatu salam oo ku magacaabo maariqiina min addiin. Marka mujtahidka oo axkaamta ku ijtihaada ajarow leeyahay in akhta'a, haddau asiibana laba ajarow leeyahay. Kuwan laakiin waxay ka baxeen, ay faasiqiin ku naqdeen bitakfiirihim ilmuslimiin, muslimiintay gaalaysiiyeen iyagoo weliba cuskanaya ta'wiil faasida. Markaas waxaa arrinkaas uu soo jiiday inay bannaystaan dhiigga muslimiinta, ay kuna bannaystaan ta'wiilkooda faasidka. Saas darteed haddii xataa ta'wiilkooda xaqa oo waafaqo, laa xukma lahu walaa yaxilu lahu, xalaal naqan maayo, maadaama ayunan ka imaanin mustanad sharciya iyo qof ahal u ah in ijtihaado una ka imaan oo iska waafaqay, xalaal u naqan maayo. Nimanka iyaga marka oo khawaarijtaahu waxaan leenahay fahm xumadoora iyo taagdaridoora ku dhacday oo caqli gaabida ku dhacday ayaa ku xambaartay inay muslimiinta dhiigoora banaystaane. Ilaahi subxaanahu watacaala ha soo hanuuni hadduu hanuun la doono, hadduunan la doonina Ilaahi subxaanahu watacaala ha naga qabto. Intaas ayaan ku simaynaa maanta.
Waan sii tanaawuli doonaa muctaqadkooda iyo waxyaabaha nimankaa ku saabsan, insha Allahu tabaaraka watacaala. Waxaan wanaajinay Ilahi subxaana watacalana waafajiyey, waxaan ku dheelina aqoon dari iyo nafteeda shaydaan u tiirinaya. Wajazaakum Allahu khayran waxusna istimaacikum. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.